Kulankii ilaa iyo shalay aan la hadalhayay oo guud ahaan sidoo kale idaacadda Kulmiye ay heshay in labada madaxweyne ay kulmi doonaan, waxa uu noqday mid si rasmi ah u dhexmara labada madaxweyne, iyadoo sida hore u sheegnay, Maxamedow, kulanka uu ahaa mid qarsoodi ah oo aanan marnaba loo soo bandhigi doonin saxaafadda. Kulankan waxa uu socday muddo ku dhow saacad, waxaana runtii ahaa kulan si weyn usii abaabulan oo aan ahayn mid sikadiis ku dhacay.
Waaya Gamaadiid, marka maxaanu ku ognahay xog ahaan, maxaan ka haynaa kulanka dhexmara madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland? Waxay ka hadleen?
Labada mas-uul kulankooda ugu weyn, waxyaalaha qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadleen, sida xogaha hoose aan ku helayn, waxaa kamid ahaa in marka ugu horeyso ayadoo lakala aragti duwan yahay la wada hadli karo oo maaragtay bal aaraa la isdhaafsado. Sidoo kale kulankani waxaa qayb ka ahaa ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo markaasi goobjoog ka ahaa, isagoo markaasi qeyb libaaxle ka ahaa in markaas qodobada ama doorka markaas isaga laftiisa ciyaaraya qodobada laga wada hadlayo. Waxaa qayb ka ahayd, Maxamedow, wadahadalka in Somaliland waxyaalaha ay tabanayso in si dhab ah la hadlo. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana sida la sheegay waxa ay u muujisay xoogaa dabacsanaan ah oo ay xaggeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay muujiso dabacsanaan, maadaama Somaliland ay tabayso in xagga dowladda Soomaaliya ay ka jirto adeeg fara badan iyo sidoo kale in aanan marnaba Soomaaliya aynan ka ahayn wadahadalka dhab. Marka soo dhawaansho ayay u badnayd maanta iyo in maaragtay in la wada hadli karo, bal isku soo dhawaan karo, intaa ayaa u badnaa.
Madaxdii maanta ku kulmay magaalada Addis Ababa, kulankooda ma wuxuu ahaa mid un maanta ku kooban mise waxaa jiro kulmo kale oo la qabanqaabinayo?
Axmedow, inkastoo ay sheegayaan warar in Abiy Axmed uu isku dayayo in si wada jir ah saddexdooda wada socdo ay kala tagaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, wararkaas oo hore hordhaca ilaa hadda si rasmi ah looma shaacinin, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan hordhac ah oo si rasmi ah marka ugu dambeysa qorshaha hadda la wada u yahay in si official ah si rasmi ah u kulmaan. Marka kan wuxuu ahaa maaragtay sida xogtaan ku heleno kulan maaragtay u ah kulanka dambe mid hordhac u ah, islamarkaana waxyaalaha aadka loogu kala fog yahay bal marka hore in haddii laisku soo dhawaan karo laisku soo dhawaado. Waxaan ognahay in kulamo noocan oo kale ah hadda ka hor oo isku dayay Abiy Axmed ay fashil ku dhamaadeen.